2025 uu cid wax ku darsado. Horta taas halka iska dhiga, taas wax macquula oo noqonaysa. Dhowrana wuu soo hadlay, afhayeenkii guud baa soo hadlay, afhayeenkii wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Anagu uma fadhino, cidna ku darsan mayno. Warsangeli baa dhaha, Maakhir baa leenahay." Tusaale ahaan hadda ayagu maalintii dhawaato, fiiri, hasha cuntoo cabaada weye Dhubahante. Gabadha waa usoo noqonay, waxa iga raacay gabadh abti, saasaan kaaga jawaabta kaa siiyey. Nin dee dad iska soo wateen oo magaca Warsangeli wata, way Ilaahay baa ka dhaliyay, laakiin dee waxba kama bedeli karaan, ma fahanti? Way iyaga unbaa isdaalinaya. Warsangeli wuxuu leeyahay guurti buu leeyahay, isimuu leeyahay, caaqiluu leeyahay, islaamuu leeyahay, dad looga dambeeyuu leeyahay. Taasna haddaan la isku raacin oo maarata aan la isku mawfiqin, la isku raacinna, taas ma dhacayso. Taas riyay ka tahay nin iska dhahaya iska hadlo. Nin oo gabadhaasa waxay tiri, maxay tahay Warsangeli waa la iska wataaye. Anagu horta kuwa Puntland noo jooga haddaan Maakhir, anagu horta gabar maakhriyada ah Puntland waxa looma aaminsani. Kuwa noo jooga Puntland jooga hadda leedahay waxbaa loo dhagax dhigay, maxaa hore loogu dhagax dhigi waay? Puntland 30 sano soo jirtay, kuwii kasoo horeeyey isagu hadda mudduu joogay, muxuu hadduu isagu isbedel kuwii uu wax dhaamo, muxuu hore wax ugu dhigi waay? Maalintuu maqlo Maakhir baa dhaqaaqday, wax dhaqdhaqaaq baa jire, buu sawir lala la or ordaa, marba loo or ordaa. Anaa hadda idin dhahaya walaal, wax Puntland oo ka shaqaysa wadanka dhulka Sanaag ma jirto. Baran hadda maxaa la yiri? Waxaa imanaya muxaafidiin baa imanaya, madaxweynihii baa soo socda. Maxaa la yiri? Nafar ashahaatay, anagu Bakistaan baa u bixinay, Bakistaanka Puntland matalo baa la yiri. Tallaabo intay soo qaadaan baa la yiri, tallaabo ciidda Ceel Daahir ma soo dhigi karaan baa la yiri, ciidda Ceel Daahir ma soo dhigi karaan, ma iman karaan baa la yiri. Cararkaalaya baa la yiri. Haddana waa imanayaan, Maakhir baa dhacaya, shir Maakhir baa dhacaya, ismada iyo wax dhan baa dhacaya, laakiin cag ma soo dhigi karaan Bakistaanka Puntland jooga oo na matala uu ka yahay baarlamanku ka mid yahay. Taas baa naga gudbaya. Gabadhan waxay kaloo hadal raacsiisay, ayaga maalinba meel baysta wala, anu meel waan istaagi karaa. Naagta maanta meel ku taagan tahay waa aniga. Naagta maanta dabadaadi ee boodadaadi oo qaawan tahay baan ku dhahay, 30 jirkeedu iyo 40 jirkeedu, 20 jirkeedu ku dhimanayo oo hal goob baan ku dhahay wiil iyo aabihii iyo naadeerkii ku dhimanayo waa aniga. Aniga hadda ana igu taaganta udubkii haddaa maqasho waa aniga, aqalka tiirkiisu waa aniga. Walaal, maalinta kaa tagana maxaad iiga daba calanaysaa oo u ooyeysaa oo leedahay Warsangeliyo hanaga bixaa naga tegina? Naagta hadda ku difaacaysa, dabada difaacaysa, calmiska difaacaysa oo al'aankaas baan kur u taagan, dhimasho u joog ah, nolol aan u joogno dhimasho u joogta waa aniga walaale. Taas baan kaa leeyahay walaal. Waan tashaday, dowladeeduna waa Maaqir, madaxweynahayguna waa ninka laandheeraha ee Faatax weeye, aqoonyahanka ah, ma fahanti? Bakistaanka idila joogan anaga nooma tirsana, nooma ay tirsana. Bakistaan baa u naqaanaa, Urduu yar yaraa u naqaanaa, ma fahantay? Baa u naqaana, uma naqaano. Haddana waa la kala baxnayo baran. Waxaan ku dhahay loog baa lagu xiray. Anagu Dhahar, qolyaha dhahareedka ah ma garan, waatay soo dhaweynayo, dee waa wiilkoodii. Laakiin anagu Ilaahayow baan ku dhahay muu ila dhasho niyo ciidda barameed ma soo istaagayo. Dhahara ciidda barameed yaana ku dhihine, Ceel Daahir kama soo degayo wadankayga walaal. Khaatumo hadday iyagu dhihin dowlad baanaha, iyaga u taalaa. Aniguna wadankayga waa Sanaag, gobolka Sanaag nin walba waa yaqaana, in hadda aan sharaxo maba ahaba. Gobolka waa shan, hal iyo barna waa la ogyahay cidda degta, saddexna wal anay loogu igu xidhanta. Xaggee kasoo degaan? Xaggee ka yimaadaan? Ninkaa inuu qaawan yahay oo la yiri Sanaag lawal, Sanaag buu wataa, magacii SS Sanaag buu wataa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaa buu wataa. Inuu magac wato, magac wado baran wato waa la arkay, waa lala xisaabtamay. Ilaan Warsangeli waxay leeyihiin dad u hadlay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, federaalka waa joogan, xildhibaanadeedii baa jooga, Jamaal baa jooga. Ilaa magaca qaawan buu iska wataay, ilaa saan laguma noqdee. Deedna waa la arkay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaa laygu yiri Sanaag oo dhammaystiran waa laygu xiday." Dee sidii waagi horeto loogu xidhay ba haddana loogu soo xidhay. Waxay idiin cadaynaysaa wax la dhaho Khaatumo la dhaho inaysan jirin oo ilaa hadda ay ku jiraan maaragtay kumeelgaarka ay ku jiraan, aan dowlad jirin, oo halkaana maxaabiistii lagaga sii daynayay oo ay sawir ay rabeen in la dhaho Soomaaliya sii daysa maxaabiista, Soomaaliya ka qayb qaadatay, Soomaaliya dhex gashay, xaggaasa laga wareejiyey. Sawir baa lala galay Soomaaliya oo ay gelayaan caalamka, ay la gelayso Soomaaliya. Marka tiina way dhacday. Haddaba meesha maxaa taala? Niyo anigu Sanaag anaa iska leh, saddexdeeda gobol iyo barhkayga, xitaa Ceerigaaba eeg. Haddii la leeyahay Ceerigaabay u dagaalamayaan, Ceerigaaba iyagaa kasoo war. Ceerigaaba haddii awood ku leeyihiin, 93-dii anaa isaa ka saaray, anaana geed dhushii saaray. Maalintay noqotay in la heshiiyana, ilaah baa ku beeray saaqana, Ilaah baa igu beeray. Saxiixa anaa shan reer oo reerkayga ka mid ah baa saxiixii nabadda in halkaa maxay tahay nabad lagu degnaado. Shantayda reer baa saxiixday. Maxay Dhubahanta u saxiixi waayeen?
Way maanta aniga loogu calaacalayo qaasheed iyo maxay tahay ismadaydu la leeyahay, maxay tahay hal isku afkarto heshiis, way iyaga loogu wax looga dhigi waaye. Anigu haddaana majority ku ahayn Ceerigaabo, war Ceerigaabo xitaa majority kumaha, anaa majority ku, anaana degan, anaana siirigeeda yeerinaya hadday dagaal tahay, hadday nabad tahayna. Dee deegaan ninka iska hadlay oo madaxweynahana de hadalkiisa cid wax ka soo qaadaysa male. Kuwan la socotana waa Bakistaanka jooga Puntland oo kale noola mid yihiin. Aniga walaal madaxweynahaygu waa Cali Faatax, wuxuu yeedhiyo afhayeenka guud ee baan ku dhahay maakhirna waa Dhoore. Dhoore allaa yiri, allaa yiriniyo Dhoore hadalku yiri, allaa yiriniyo. Anaa hadda dhahaya Dhooraa lagu dabafaylaya ya Faataxa lagu dabafaylaya, waana sandulo walaalayaal. Wixii iska hadlaya iska hadleen. Bakistaankaas labada dhinacba anigu waxaan u joojinaya male. Haddaa gabadhaa xitaa Warsangeli waa kala jabsan yahay walaal. Warsangeli waa ballaaran yahay. Anagii Ilaah baana badiyey, Ilaah baana barakeeyey. Qof walba wuxuu rabaa inuu kabir keligii uu hadlo, oo keligii gaar u tashado, keligii wax u qabsado, keligii u laandheereeyo. Waxay kuu cadaynaysaa inaan waa Ilaahayna barakeeye. De awaahay nooga markuu naga tegay, uu naga tegay dhul iyo deegaan iyo dad uu ka tegay oo aanu qofna qof u talin karin oo isagu keligii talin karo.
Marna ma aaminayo Warsangeli baa waxay ku biirayaan Khaatumo, sababto ah waxaan u aaminayn horta ninkaan Fadhiyo la dhaxala wuu hadla. Anugu marka hore waxaaba u qabnay in Khaatumo la aqoonsaday baaba u qabnayba, laakiin waxaana halka caddeynaysaa horta Khaatumo inaan la aqoonsan oo xataa la aqoonsan doonin. Waxaa caddeynaysaa ninkan waa la madadaalinayaa Fadhiyo ah, asagana madadaalada wuu la socdaa oo wuu ogyaha. Hadduuse madadaalada lala socon, meesha maantay uu kow uu kasoo bilaabi lahaa sheekada, uu dhihi lahaa reer Puntland bay ahayd, reer Puntland ba intuu dhaho soo fariista oo shalay markaa wax isku darsanay aan maanta wax kala baxno bu annaga intuu noo yimaaduna dhihi lahaa. Wuu ogyahaa dadkaana wuu madadaalinayaa. Reerkan uu ka dhashay ha madadaaliya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin reerkan la dhow Warsangeli, reerkan Warsangeli dha horta waa jaba, waana kala jaba. Qaarkood Xamar bay fadhiyaan oo kuwa waxaa arkaysaa ku haya madaxweyne Maakhir baana oo Xamar fadhiya arkaysaa, kuwa waxaa arkaysaa Nairobi fadhiya, kuwa waxaa arkaysaa halkan jooga oo Sanaag, deegaamada Sanaag jooga ba arkaysaa. Oo marka Warsangeli horta waa kala jaba. Marka Firdhiye anagu waa fahansanaa qorshihiisa. Nimanka Warsangeli oo Xamar ka soo raacay buu rabaa inuu dhaho ayaga iyo annagoo wada soconno ayaa shir waxaan ku qabananaa Laascaanood, Sanaag oo dhanna saasaa kusoo xiranay. Laakiin waxaa lagama yeelayo Firdhiye, waxaa lagama yeelayo. Markii Warsangeli laga soo tago, dee Sanaag de waa maamul Puntland la dhahaa ka talisa, qaybna Somaliland baa ka talisa sida looda ogsoon yahay. Marka anaga haddaa reer Puntland maxaa nooga go-aan weeye? Horta anaga Firdhiye dee wax qof iska hadlay baa u aragnaa. Waa sababta loo shalayba intuu magaalooyinka gobolka Karkaar ka tirsan intuu yimaado wuxuu dhahay anaa ka taliya shaxda Soomaaliya. Shalay markuu intuu ciidankeen uu dhahay anaa ka taliya soomeen soo shaxda ma ahayn. Intaa wuxuu isleeyahay laguu jawaabo, no, laakiin looma jawaabayo Firdhiye. Maantana Sanaag buu sheegta, beri Garow ha sheegto, beri dabagaalkacyo ha sheegto, wax weyn anagu uma aragno, waxna nagama gelin. Dee islaan iska hadashay wallahi inaysan waxba ka duwaneen. Laakiin midda meesha taalaha waxay tahay, adeer, Puntland intay ka taliso waa la yaqaanaa. Nimankaan Puntland joogaa noqoto, hadday madaxweyne ku-xigeen noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto, dee ciddii matalaan waa la yaqaanaa iyo ciddii kuraasta ugu fadhiyaanba waa la yaqaanaa. Anigu Dhubahanto hadduu ogyahay inaana matalin, ha iga kaxeyso madaxweyne ku-xigeenkiisa, ha igala baxo wasiirada, ha igala baxo. Maalinkaas baa ogaanayaa inuu iga baxa. Inta ka horeysa wallahi wuusa iga bixin, anaana matala. Sa waa Khaatumana waa Khaatumo, wax la dhaan meesha maba jirto. Soolna waa maamul ka tirsan Puntland wey, Puntland waaba gobol ka tirsanba. Laakiin Sanaag ku reerkan Warsagala la dhaho waaba reer wareersanba. Shalay ayaga magacooda wax lagu raadsanayay SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shalay magacooda wax lagu raadsanayay. Maanta marka magacooda wax lagu soo waayay oo lagu yiri magac beenoo la iska wato, waxba anagu kuma bixinanee, reerkii iyo waxa noo keentaan deegaanka. Dafardhiya shala xalow soo hadla, wuuna yiri Sanaag oo dhan waa soo xirayaa buu yiri, waxayna ka tirsantaha Khaatumo. Balwakaasi qof Warsangeliyo soo jawaaba carha la arko, oo qof Warsangeliyo intaa ka gubta carha la arko. War haddaa xataa wax noqonaysaan, maamaakhir noqotaan, maxaa adigu ma khasab baa inaad dad ku biirtaan? Hadda maamul baad ku jirtaan, waa ku sharfantihiin, gudoomiye baarlamaan baad qaadataan, wasiiraha qaadataan. Shala dhagax dhigyaa la idiin sameynaya, maxkamad baa la idiin dhagax dhigayay, halkaas baa nabad baa jaqasaan. Ma haddaa wax ku biirasaan, maamulkiina Puntland ba joogasaan. Haddii kale soo ma aha Wax la dhoo anaga Khaatumana ma garanano, wax la dhoo Sanaa Maakhirna ma garanano, wax kaloo la dhahana ma garanayno. Siciid Cabdulaahi Deni baa dad hadda uu Siciid Cabdulaahi Deni ha kasoo hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni kama soo hadlayo. Ninka gudoomiyaha baarlamaanka fadhiyo, kursiga Warsangeli ku matalo oo Sanaag matalo oo Sanaag laga soo durtay, asaga ha soo hadlo, asaga fadhiyaha usoo jawaabo. Deni muxuu ugu jawaabayaa? Ma Deni buu Firdhiya yiri? Firdhiya ma wuxuu yiri Laas Qardhaa la wareega? Waa may, waa inuu soo jawaabaa ninka la yiri gobolkiisii baanu la wareega, waayo asagii baa waxaa laga dhigay in la gatoo la kaxaystay. Asagii baa la kaxaysta. Berina maxaa xigta? Maanta markii dhulkiisa la kaxaysto, berina waxaa xigta sidii Hindidii wey, waa Hindi meeshu iska fadhiyaa in la dhaho. Marka intasaa uga baxayaa.
Hataa ma ka Gabadhan waxay ka raaceen.
Intaada ka bixin. Abti, waa sax, waa u jawaabaysaa. Halka su'aal aan weydiiyo: maxay kula tahay qoladan Xamar Ruusiya haddii uu inta keensado xataa wax ma u ogol yihiin Dhulbaanka oo uu kordho sida hadda sheegtay?
Qolyahee Muxuu Xamar?
Kuwa hadda Warsangeliya oo la socda, mid waxaa la socda xataa hadlayo oo yiri garaad baan ahay, cawra ma laha ah, cawra male, waa kuwa Kismaayo dega oo Xamar Xasan ooga soo diray. Dhowr qof baa la socota ninka og, moogtahay? Cabdirashiido baran jooga.
Walaal, barmuud gal, gabadha waa dhamaysatay.
Maxay kula tahay gabadha? Okay, adu okay, hadhow Ruusiya jooga ugaasada ku socotay hadalkii kaa niman abti.
Okay abti, nimankan ay wataan oo ah oo Warsangeliga ah ama ciduu doono ha noqdo, kole waa nin Warsangeli, magaca Warsangeli u dhashay. Abti, anagu de isim baa leenahay, isimaan leenahay, siyaasiyiin baa leenahay. Tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaaday, anuu hadda ogaasada ah baa waxaan rabaa inaan dhaho maxay ahayd, waxaan matalaa Warsangeli baan matalaa. Dee xagee gaadhaysaa? Xagee lagu tegaya? Xagee wax lagu noqonaya? Waa anagunbaa afkayga ka iri, awood malihi, afkayga unbaa ka iri. Dee hadda kuwaasna halkaasi taagan yihiin. Warsangeli hadday noqonayaan, maxay ahatay, Maakhirtooda ama ay Puntlandtooda joogayaan ama ay maxay ahatay, anigu cid maanta 2025 horta Warsangeliba cid wax ku darsanaysa halka iska.